Wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Toddobaadba mowduuc ayaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa doorka dhalinyarada iyo siyaasadda. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya laba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo toddobaadba aan laba dhalinyaro ah aan ku casuuno. Toddobaadkana waxaa igala qeybgelaya Nuuraddiin Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Heerka Nabadda, iyo sidoo kale Siyaad Maxamed Xuseen oo isna ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Awoodda Qaranka. Haddaba barnaamijka labada ayaa igala qeybgelaya, idinkana soo dhowaada. Barnaamijka inta uu hawada ku jiro waxaan ku falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan siyaasadda iyo dhalinyarada. Marka hore dhalinyarada barnaamijka igala qeybgelaysa ayaan jecelahay inaan soo dhaweeyo. Nuuraddiin oo dhinacayga fadhiya ayaan ku hormarayaa. Nuuraddiin, soo dhawow. Aad aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale aan soo dhaweeyo saaxiibkay Siyaad. Siyaad, soo dhawow saaxiib. Aad aad iyo aad waa mahadsan tahay adigana. Sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ayaa iyana waxaan leenahay soo dhawaada oo barnaamijka Madasha Dhalinyarada kusoo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa saaxiibkay Siyaad oo iga soo horjeeda. Siyaad, su-aasha ugu horeysa oo labadiinaba jecelahay inaan idin weydiiyo waxa ay tahay, maxay tahay doorka siyaasadda waqtigan ee dhalinyarada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn TV-ga qaranka Soomaaliyeed, warbaahinta, kamermanada iyo waryahiga qaaliga, dhammaantiin waan salaamaya, waan idinka mahadcelina waqtiga qaaliga maanta nala wadaagaysaan. Su-aasha daan soo dega, dhalinyaradu siyaasadda ay ku leeyihiin waqtigan la joogo ama waxa ay damacsan yihiin. Runtii dhalinyaradu sida waan ogsoonahay 75% ilaa 80% dalku waa iyago. Hadafkooda iyo marka loo eegana siyaasad ahaanna kama dhex muuqdaan tirada ay bulshada ay ka yihiin iyo tirada siyaasaddana, macnaha iskuma qalmaan. So marka loo eego marxaladii hore iyo marxaladan waxaa u dhexeeya farqi. Waxaan dareemaynaa inuu isbeddel siyaasadeed ee dhalinyaro inuu dhacay. Waxa aan doonayno ama ka dhalinyaro ahaan isbeddelka aan doonayno waxaa weeye inaan noqono hormuudka sidaan u nahnay 25% inaan u noqono boqolkiiba percentage-ka bulshada inaan siyaasadda ka noqono.
Waayahay, markaan bal aan u imaada Nuuraddiin. Nuuraddiin, su-aasha aan weydiiyey isla Siyaad aan ku weydiiyo ee ah, muxuu yahay doorka waqtigan ee siyaasadda dhalinyarada?
Aada umahadsan tahay Cabdirasaaq. Aadan ku salaamaya adiga iyo guud ahaan bahda SNTV, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina qiimaha badan bahda SNTV. Salaan iyo mahad celin kadib, doorka dhalinyarada ee siyaasadda waa mid aada u muhiim ah. Qofku markii la dhahayo door siyaasadeed, waa aragtidiisa, taladiisa iyo go-aamadiisa inay ka shaqeeyaan siyaasadda dalka. Dhalinyaradu waqtigan maanta la taagan yahay waxay ku leeyihiin door aada u muuqda heerarka kala duwan ee dowladda, aba federaalka ha noqoto, aba isteedyada ha noqoto, aba dowladaha hoose ha noqoto. Weligoodna waxay ku lahaayeen door muhiim ah. Tusaale, taariikha markaa dib u laabano, xilligii gumeystaha dalkan waxa xornimada keenay, siyaasad ahaan u ololeeyay in xornimo la hela. Maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta jirta inaan anagu sheegano dhalinyaro ahayn waxa keenay. Markii la taagan yahay 60kii dowladdii shacabka, ayagana waxay ku lahaayeen door muhiim ah. Xilligii kacaanka waxaan isleeyahay xoogaa doorkooda hoos u dhacay. Burburka markii laga soo laabtay 2000, xilliga Carta wixii ka dambeeyay, dhalinyaradu tartiib tartiib usoo galayeen siyaasadda. Cabdiqaasim ugu horreeyey, Cabdullaahi Yuusuf aa ku xigay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa ku xigay, Madaxweyne Xasan Sheekh aa ku xigay, Madaxweyne Farmaajo. Sanadba sanadka ka dambeeya way door muhiim ah oo muuqdo oo aada usii kordhaya ayay ku yeelanayaan. Maantana door muhiim ay ku leeyihiin haddaad fiirisid heerarka kala duwan ee dowliga ah.
Waayo, aad aad u mahadsan tahay Nuuraddiin. Siyaad, waxaan idin weydiinayaa waxa weeyaan inay xilligan ay sidan dhalinyarada ay ugu dhex milmaan siyaasadda, waqtigii ay siyaasadda sidan dhalinyarada ugu dhex milmi lahaayeen miyaa la joogaa bay kula tahay?
Horta waa runtii waa su-aal aada wanaagsan. Waqti walba iyo goor walba waa dhalinyarada, waa maalintooda. Waa ma jirta maalin u gaar ah ay dhalinyaradu ay siyaasaddu ay macnaha inay ku milmaan ama inay kaga mid noqdaan, ma jirto. Maalin walba maalintooda. Midda kale waxaa jirta waxaa la yirahda oraah ama caanbaxda oo mar walba la yirahda ee dadka ama dhalinyarada oo lagu yirahda waxaa tihiin madaxdii berito.
Waxaa weeye marka loo fiiriyo waxaa tihi siyaasiyiintii berito ma aha.
Aad baad uga dhiidaysaa midda.
Taas aad baan ugu xunaa, waana haddana cod dheeran ku waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta ka sarreysa da'dooda 40 iyo xag ka jira oo ku biiriyay dadka weyn. Waxaan u sheegayaa
Macnaha dhinacu batay.
Dhalinyaradu waxaa weeye waa siyaasiyiinta maantay, waana madaxdii maantay. Mideeda kale, dunida aynu ku noolnahay maantay waxaa jirta cunuga markuu yar yahay oo soo barbaaraya ayaa la ogaan karaa wuxuu berito noqon karaa markuu iskuulka meesha soo maraya. Hadduu yahay engineering, marka iyadoo takhasuskiisa la ogaanaya. Caruurta marka ay baranayaan ama ay yihiin warbaahintii iyo tiifiyadii iyo eraajyada akhrisanayaan, waxay mustaqbalkoodu ay yahay dadkaas inay noqdaan siyaasiyiin. Dowladaha marka maxay sameeyaan? Waxaa la sameeyaa ilmahaas waa la kaydiyaa, meel baa lagu kaydiyaa, waxaa la soo saaraa waxyaabaha siyaasadda ka anfacaya.
Marka doodaada marka waxay tahay in la joogo weligeedna la joogay.
Doodeedu waxaa weeyaan waqtigeeda la joogaa, mar walba waa maalintoodii, maalin u gaara ma jirto.
Waayahay. Waayahay, aad aad umahadsantahay Siyaad. Aan siiyo Nuurudiin, waqtigii ay siyaasadda sidaan dhan ugu dhex milmi lahaayeen dhalinyarada miyaa la joogaa bay kula tahay?
Haa, waxaan aaminsanahay in muhiim ay tahay inay ku dhex milmaan waqtigeeda la taagan yahay. Sidaan la socono, caqabado badan aba burbur 30 sano oo soo mara dalka, caqabadaha weli way taagan yihiin. Dhalinyaradu dalkaani markii la taagan yahay oo Soomaaliya la joogo, waxa talada dalka ay ka go'do waa dhalinyarada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Maanta ayagaa taagan. Haddii siyaasadda ay ku milmin, ay ka mid noqon, isbeddel dhaba kama dhacayo dalka, caqabaduhu way taagnaanayaan. Marka dhalinyaradu toddobaatan iyo haa 75 maadaama ay tir ahaan aba percentage ahaan bulshada ay ka yihiin, waqtigooda la taagan yahay.
Marka waqtigiina waxaa la joogaa miyaa?
Isbeddelka dhabta ee nabadda iyo dowladnimada, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya meesha ay ka keeni karaan waa siyaasadda ay ku milmaan.
Waaya, halkaas markaad joogtaan, waaya, aan isla Siyaadan siinayaa. Halkaa markaad joogtaan oo aad leedihiin ewelna waa joognay, haddana waan joognaa, oo mar kasta waxaan dagaal ugu jirnaa inaan siyaasadda si weyn uga dhex muuqano. Dhalinyaradiina hadda oo ururada kala duwan samaysta, hadda labadiina laba ururood guddoomiye ka kala tihiin. Sidaasna waxay noqonaysaa in dee ururbo oo si gooni ah oo siyaasadda macnaha qaab u soo galaya. Ma u midaysan tihiin inaad siyaasaddan ka mar dhalisaan dhalinyaradiina hadda jirta?
Runtii marka la yihahdo magaca dhalinyaro, hadday noqoto qeybaha ka mid ah dowladda, hadday noqoto qeybaha ururada madax bannaan, horta sidoo laba loo kala qaadaa ururadu. Dhalinyaradu, magaca dhalinyaro marka lagu hadlayo, waa kuwa sameeya waxyaabaha lid ku ah dowladnimada iyo kuwa marwalba dowladnimada garab istaaga ama waxyaabaha doonaya oo mar walba danta guud ah. Markaan u soo degdega kuwa danta guud doonaya, gaar ahaan kuwa dhanka siyaasadda, hal hadaf ay wada leeyihiin. Hadafkooda waxaa weeyaan in ay noqdaan maalin maalmaha ka mid inay talada dalka ayagu ay wax ay ka arrimi karaan. Waa hadafka dhalinyarada maanta siyaasaddu hanka kale. Kuwa kale waxaa jira iyagana dhanka lidku ka ah.
Laakiin hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayaa weli qaabkaad siyaasadda dalka aad u jihayn lahaydeen ka dhalinyar ahaan inaadan u sinayn oo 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 aad ka midaysnayn.
Waa u simanahay, waan u simanahay. Waxaan hadda haddaan rabaa tusaale ugu wanaagsan aan ku siiya. Saaxiibkay Nuruddin wuxuu urur ka mid yahay silamida ama gudoomiyuhu kii cafwan. Sidoo kale anigana urur baan gudoomiye kahay. Mabaadiida u gaar ayaa jira ururada, laakiin hal mabda ay macnaha ka midaysan yihiin. Mabda ay ka midaysan yihiin waxaa weeyaan hanka siyaasadeed marka loo eega inay noqdaan ururada dhalinyarada, inay noqdaan kuwa siyaasadda hormuud u noqda.
Waayahay.
Waxaan doonaynaa si la mid ah ururada caalamka, dhalinyarada caalamka, hanka siyaasadeed ee maanta ay leeyihiin mid ka wanaagsan.
Ay leeyihiin mid la mid inaa yeelataan. Waayahay.
Waayo annaga marka la yidhahdo Soomaaliya waxaa weeye waa dad aad u firfircoon. Marka la yidhahdo hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto dhanka waxqabadka, maxaa inoo diiday inaan dhanka siyaasadda u firfircoonaan? Waa su'aal muhiim ah. Ma aha in siyaasaddu la iska indhatira, siyaasaddu waxaa waajihaynta dalka.
Waaya, waa mahadsan tahay. Aan siiya Nuurudiin. Nuurudiin, hadda sida Siyaad uu sheegay, wuxuu leeyahay dhalinyarana dowladday dhinac la yihiin oo ay kala safan yihiin. Dhalinyarana xoogaa dhaliil iyo wax uun ku soo jeedaan dowladda si uun uma taageeraan iyo sida wax loo wado siyaasadda ay u socoto. Adiga ma kula tahay dhalinyarada hadda inay u mideysan yihiin in laga miro dhaliyo siyaasadda dalka?
Aad amaasanta Cabdirasaaq.
Maxaa ku waafaqsan tahay Siyaad?
Siyaad qaybna waan ku waafaqsanahay, qaybna waan kaga aragti duwanahay.
Waayahay.
Dhalinyaradu sidaan sheegnay, Siyaad wuxuu ka socoyaa urur, anna ururan ka socdaa. Ururada marka jira hadda aan matalayno ma ahan political organizations, ma ahan aba ururo siyaasadeed ma ahan. Dhalinyaradu waxay u mideysnaan karaan markay jiraan xisbiyo siyaasadeed, waxay u mideysnaan karaan markay jiraan ururo siyaasadeed oo dalka aba haa siyaasadda ka qayb noqon kara.
Doodaadu maxay tahay?
Annagu waxaan u jeednaa hadda inaan dalka ka sabta bixino. Waxaan ka mideysanahay soo Siyaad sheegay yool Yoolkaas oo ah inaan dib u hanano Ha, inaan isbeddel aan keeno, dib aan u hanano nabadii, dowladnimadii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee lahaa jirtay guud ahaan dunida aan kusoo celino, African aan kusoo celino.
Inay isbeddel la imaado.
Yoolkaasaa ka midaysanahay, laakiin markii la taagan yahay siyaasadda kama midaysnin, oo nin kasto waxaad moodaa qabaa'ilka inay saameyn ku leeyihiin, oo hebel hogaamiye hebela ku ah, macnaha ku ah
Macnaha sidaa idin kala jiitaa.
Ha, si baa noola kala jiitaa. Marka kama midaysin, taas waa ugu duwanahay.
Waaya, marka aan taas ku laabto, haddii aadan mar macnaha aragtidii siyaasadeed aadan ka sinayn, sideed rabtaan inaad siyaasadda waddankan aad ku bedeshaan?
Runtii waa su-aal aad u muhiim ah. Waxaan rabaa hal yaro ka yar baxsan in aan qodob ku daro. Afar qodob ayaa jirta oo muhiim ah oo chain isku xiran oo marka loo eego siyaasadda.
Oo dadka isku keenaya.
Ha, siyaasadda. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa political issue. Horta in horta issue-ga la helo. Marka issue-ga la helo, waxaa imaanaya waxa la yidhahda political dispute, muran siyaasadeed inuu ka dhasha. Haddana waxaa loo gudbaya qodobka saddexaad oo la yidhahda political analysis, wixii lagu macnaha ka yimid waxaa dispute-ka in analyze la sameeyo. Analyze marka la sameeyo, waxaa la imaanaya waxa la yidhahda political compromise, in macnaha wixii ay yahay compromise laga sameeyo. Ugu dambeyn, ama tanaasul siyaasadeed si kale kugu dhiga, ugu dambeyn waxaa imaanaya political agreement, in heshiis siyaasadeed halkayda laga gaara. Waa lagu kala duwanaan karaa aragtida, waayo saacaddu way duwan tahay, fikirkana waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jira wax laga midaysan ama common wax ah oo yoolka loo wada socdo.
Waay, laakiin maxaad ku qancinaysaa Nuurudiin oo kale oo leh dhinaca siyaasadda xoogaa waa la isku diidaa?
Waxaa Maya, waxay ku xiran tahay principlesiga uu leeyahay ururka.
Te halkii la joogaa soo maha?
Urur wuxuu u asaasiyay urur siyaasi ah. Hadda ururka kale wuxuu waa tusaale ka urur siyaasi ah, dhan wuxuu ka yahay bulsho. Urur waxaa jira dhan bulsho aan siyaasadda ku lug lahayn. Labadaas urur isma fahmi karaan. Ururada isfahmi kara waxaa weeye ama ururada axsaabta oo kaleeto oo ka samaysan ka midaysan waxaa la yidhahda dhanka axsaabta siyaasadeed, laakiin mid bay ku kala duwanaan labadoodaba. Waxay ku kala duwanaan yoolka. Nin walba yoolka uu leeyahay iyo kan yoolka uu leeyahay kama wada karaan, laakiin waxay ka sameeyeen keliya mabda'a siyaasadeed.
Waayahay. Laakiin isku aragti lagama noqon karo sida wax loo jeeynayo.
Saacadda bay kala duwan tahay, fikirkan wuu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa muhiim ah yoolku in hal meel iskugu yimaado. Haddaan tusaale kale ku siiyo, haddaan Aan kusoo koobi.
Ina soo koob.
Tusaalaha ugu wanaagsan waxa weeyaan, waxaa rabtaa adiga inaad wadada si anigu waxaan rabaa wadada ee turuuska inaan qaado, halka loo socdana waxaa waa isgoyskii. Adigana waxaa rabtaa inaad wadada ka leexato, kor aad kasoo geshid, adoo markay doonaya waqti yar oo kooban inaad ku tagtid. Laakiin yoolkan waa maxay? Inaan iskugu yimaadno halkii isgoyska ama halkii macnaha meesha oo buundada ama bridge inaan iskugu yimaadno.
Marka meel yaroo oo labadiinaba idin soo gelaysa ayaan rabaa, raallina iga noqo. Markii aan Nuurudiin haduu Nuurudiin, waxaad dhahday wadankan waxa aad ku dhib waxa weeyaan dhinaca qabyaaladda oo dadku ay isku arkaan inay ku kala sarreeyaan. Dhalinyaradii bedeli lahayd ee hadda mustaqbalka usoo noqday, ee markii aad dadkii de maamooyinkii iyo dee aabayaashii naga horreeyay markay kula sheekeysanayaan ay dhahayaan, "War wadanka qabyaaladda ka saara oo u keena siyaasadda jaango," adinkiina hadda waa isku dhegantihiin, waxaad leedahay waa lagu kala bedelnaana. Taas sideen uga guuleysan karnaa inaan burburino siyaasadda qabyaaladda ku dhisan?
Waxaan uga guuleysan karnaa horta kow inay naga go-an tahay in dalkan isbeddel aan ka sameyno, dhallinyaradeena inaan u midowno, inaan qayb ka noqono, sababtoo Soomaaliya hadda waxay qaadatay oo sida sharciga xisaabta oo kale nidaamka xisbiyada badan, inaan qayb ka noqono xisbiyada, inaan codkeena ku go'aamino mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed 75 maadaama aan ka nahay. Waxa keliya oo qabiilka lagu xallin karo Soomaaliya markii la taagan yahay siyaasadeeda waxaa waaye Ha, dhanka qabyaaladda in xal looga heli karo waxaa waaye in hanaanka xisbiyada badan lagu bedelo hanaanka qabiilka, hanaan xisbiyadan wax ku soo baxo.
Qabyaaladda unaan la aadno. Bedelaya?
Waxaa bedelaya dhalinyarada bedelayso. Tusaale, hadda waa is wada naqaanaa dhammaan ururada dhalinyarada, badankooda waxay ka shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta. Aniga shakhsiyan ururkan guddoomiyaha ka ah Harka Nabadda, qodobka koowaad oo inta badan diiradda saaro waa qabyaaladda, laba waxaa ka ah nabadda. Waxaan aaminsanahay labada inay isku xiran yihiin.
Marka aad iyo aad aan siiyo saaxiibka aan soo geliyo Siyaad. Siyaad, hadda siyaasadda mararka qaarkood waxa aada culeys u saara dhinaca qabyaaladda. Dhalinyaradii markasta la sheego inay qabyaaladaas iyo dhibkaas bedeshaan waa adinka oo berito dee qof waliba waa inuu yiraahdaa kumaa tahay, Soomaali baan ahay, inay siyaasadda Soomaaliya ay gaarto qofku uusan sheeganin qabyaaladda markii laga gudbo xataa qabiilka uu yahay. Dhalinyaradiinan la idinkaga baahan yahay inaad sidaas waxa siyaasad ugu bedeshaan, seed u rabtaan siyaasadda?
Horta waa runta, su-aal aada muhiim weye. Marka in laga gudba la rabo qodob Waa in la helo qodobkii loo gudbi lahaa. Hadda waxaan rabnaa inaan ka gudubno qabyaaladda ama Siyaasadda qabyaaladda ku dhisan.
Siyaasadda qabyaaladda ku dhisan. Say kula tahay?
Waxaan rabaa marka inaan iftiin xeer ku iftiimiyo. Qodobka aan ka gudbayna waa qodob aan in badan kusoo dhaqmin, haddaan qaldaneyn, ilaa haatan lagu dhaqma. Haddii power sharing.
Laakiin haddaad sidaas kusoo fuusho siyaasadda, waxa uma bedelaysid ogow.
Hal mar iga degin. Waxaan rabaa marka muddo 20 sano wixii ka horreysay, muddo xilliga Carta marka kasoo bilaabo, muddo 20 sano waxa lagu dhaqmay ee waxa la yidhahda 4.5. Inaan dhahaa carabkayga ma jecleen, laakiin danta hadda ayaa qasbaysa oo micnaha dalkiiba ku dhisanba.
Iyo dooda ku timid.
Doodeena ku timid. Marka waxaan rabnaa sidee loo gudba, waa su-aasha taagan, soo maha? Qodob haddaan ka gudbno, qodob waa in la helaa. Tusaale kaleeto, waxaan ka gudbaynaa qabyaaladdu ama siyaasadda qabyaaladda ku dhisan, waa in loo gudbaa nidaamka axsaabta ama xisbiyada. Haddii wax la qaybina, waa in loo gudbaa nidaam wax lagu qaybiya xisbiyada. Qabyaaladdu, siyaasadda qabyaaladeed waxaa bedesha siyaasadda xisbiyada. Qodobka ugu muhiimsan oon raba kaa wey. Midda kale, marka loo eego marxaladii hore iyo haatan isma lahan dalka, micnaha marxalad aan la soconno waqaca waxaa weeyaan xilli waxaa jira siyaasadda xilli lagu faani jiray qabaaliga ama qabiilada lagu faani jiray ama qabyaaladda oo reer hebel nin walba ku faani jiray. Hadda sida ma jirto, way sii cirib tirmaysa, waa dabargo'aysaa. Waxaa hadda marka muhiim ah ka dhalinyar ahaan powerkii waxaa la mogti.
Mar waliba ilaa iyo la soo jiray baawarka idinkaa lahaa.
Waxaan rabaa mogti waxaa muhiim ah kuwa haysta, waxaa la macalinkeyga wuxuu yidhi kuwa haysta powerka ma haystaan awoodda, ma haystaan fikirka, laakiin kuwa haysta fikirka ma haystaan awoodda. Marka waxaan rabaa annagoo fikirka wayna haynaa, laakiin waxay naga maqan awooddii wax aanu ku suurtagelin lahayn.
Laakiin awoodda idinka un wey.
Waa muhiim awoodda qaybo kale marka la fiiriyo dhaqaalaha dhalinyaradu maanta ma lama dhihi karo waa malaayiin, macnaa milyaneer Waan bedeli karnaa.
Wax kasta idinkaa bedeli kara, ogow.
Waxaan ku wada marka qaabka lagu bedeli karaa, kow, waa in qodobka laga guraa nidaamka wax lagu qaybin loo guraa nidaamka xisaabta. Laba, waa in la sameeyo wacyigelin.
Waayo Su-aal arrintaas ay soo gelayso ayaan jeclaha inaan idin weydiiyo. Adiga aan kugu bilaabo su-aashaas. Waxa weeyaan, hadda haddii la idiin dhiibo majaraha siyaasadeed ee waddanka, maxaad isbeddel oo keeni kartaan?
Horta waa su-aal aad u muhiim ah, laakiin marka hore waxaa ka horeysa in la bedelo qodobka 88 xarafkiisa ba in la bedela, waa oo dhigaya xarafkaas.
May tusaale ba idiin soo.
Tusaale waa kuusoo wadaa mogta hadda daa tiraahdo micnaha ma suurtoobi kartaa, laakiin waa qodob dastuur, waa in la bedelaa. Dastuurkeena oo kumeel gaarka wuxuu dhigayaa qodobkii 88aad xarafkiisa ba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa inay da'diisa ay noqotaa 40 jir. 40 jir dhalinyaro maahan. Waa inaad ku dar hoos loo soo dhigaa oo dhalinyarada ay yeeshaan hami xataa madaxtinimada dalka ku tartami karaan.
Ilaa 35 la.
Ilaa 30. Hadda golaha wasiirada, dastuurka waxaa dhigaya golaha wasiirada inuu noqon karo da'da 30. Golaha wasiirada ma ahan nin u tartamaya, waxa waa nomination wey, wax lasoo magacaabo wey. Ma rabna, laakiin waxaan rabnaa mid oo maxaan rabnaa si cadaalad inaan u tartano madaxtinimada.
Macnaha ma ilaa iyo inaad madaxweyne gaartaan unba wax ku bedeli kartaan?
Waan bedeli karnaa. Hadda tusaale, hadda tusaale yaraan ku siiya, India oo kaleeto.
Si kale wax ma lagu bedeli karo?
Waa ku bedelnaa, waa wadnaa. Tusaale ku degan. Tusaale ku waxaa weeye waa ku wadaa.
Macnaha inta inaad idin fududaysaan Haye.
Isbedelka ee dhalinyaradu hadda ma bilaaban, marxalad marxalad buu soo maray. Saddex jiilaa dalkan soo martay. Jiilkii SYL ayaa ayagaa hormuud u ahay in maanta dowladnimo ku faanina, Dowladnimo ku faanina ayagaa hormuud u ahay.
Ilaa intaa la keenay.
Jiilkii dhexe, inkastoo iyaga ay gabeen kaalintooda in rabeen in soo gaarsiiyaan dowlad qurux badan, namayna soo gaarsiin. Waxayna soo gaarsiin Soomaaliya burbur ah. Haatan 20 sano oo waxaynu ku jirnay xilligii Cartan kasoo bilaabo, 20-kaas sano dhalinyarada hadda joogta ayaa waxay ahayn hormuud dowladnimada, ilaa haatan waxay yihiin hormuud. Mid kale aan ka wada marka dhalinyaro la yiraahdo, kuwa sacrifice ka sameeya oo maanta difaaca ku jira.
Ku bedelno markii lahjada
Okay, kuwa maanta dhiigooda huraya oo difaaca qaranka jooga oo maanta habeen iyo maalin diyaar u ah inay ilaaliyaan qarankooda waa dhalinyaro. Sababta marka dhalinyarada loogu diidaa siyaasaddu aan u baahanay, waayo dhiigga haddii qof uu ku hurayo loona diidayo siyaasadda.
Mayd, laakiin waxaan ku weydiiyey, kaba soo qabo in siyaasaddii adiga lagu dhiibo, jihey lagu dhahay, maxaad isbedeloo la imaan kartaan ka dhalinyar ahaan?
Waxaan aaminsanahay isbedelkan keeni karna, isbedelka hadda ciidanka, hal mid aan kuu sheegaa, isbedelka maanta ciidanka ka jira mid labadaan keeni karna. Maanta ciidanka hogaamin dhalinyaro hogaamin.
Waaya siyaadada umaadsan tahay. Aan soo geliyay saaxiibkay ee Nuurudiin. Nuurudiin, ay su-aashaasaan weydiiyey: maanta haddii la idiin dhiibo siyaasadda dalka, maxaad ka bedeli kartaa hadda sida uu yahay xaalku?
Siyaasaddu way sidaa hore u sheegay heerar kala duwan ay leedahay. Aniga Nuurdiin ahaanteyda maba qababa inaan madaxweyne aba ra-iisul wasaare aba guddoomiye baarlamaan tatalada aba Xilalka ugu sarreeya waddanka annagu aan noqono ma qabo. Waayo aan u qabin, qofku wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay waayo aragnimo uu bulshadiisa ugu shaqeeyo. Hadda haddii aan dhaho qofka dhalinyarada wuxuu kusoo bilaabaa waxbarashada hoos, dugsigiisa dhexe, sare ilaa jaamacad. Ninka maanta la dhahayo master degree oo wataa 30 jir kama yaraan karo. See markaan u dhahaa anigoo 30 ka yar aba 30 iyo wax lamid ah madaxweyneha noqona?
Inaan madaxweyne
Waayo maba lihiba khibrad aan ugu shaqeeyo dalkii. Marka aan waxaan qabaa waxaa ku aada dhalinyarada ay wax ka bedeli karaan inay kamid noqdaan baarlamaankii, inay kamid noqdaan xukuumaddii aba wasiirada ay kamid noqdaan, inay kamid noqdaan ii sheeg shaqaalihii kale ee siyaasiga ee dowladda. Shaqaale waa labo: midna waa rayid, midna waa siyaasi. Markaan leeyahay waxaa waa agaasimo, tusaale wasaaradda oo kale, agaasimaha kasoo bilaaba wixii ka hooseeya waa shaqaalaha rayidka ah, wixii ka sarreyn waxay noqonayaan Siyaasad.
Doodaadu marka maxay tahay?
Marka waxaan qabaa aniga shakhsiyan, Nuurdiina haddii la yidhaahdo qof ilamida oo dhalinyaro ah ee da-deeda aan uma qaadi lahayn.
Ah, tahay. Haye. Haye Siyaad, isla arrintaas soona koob, waqtigii aan aada noogu noo cariiri ah.
Aragtida-
Haye.
Waxaan rabaa horta qofka marka hankiisa inuu hoos u liidan waa muhiim. Inaad tiraahdo waxaan ma qaban kari, xoogo waxaa weeye maxanaha dadnimadaada inay hoos dhigtay waa sababay noqon kartaa. Horta wax walba inaad dhihi karta "I can", wax walba dhihi karta
Hadda adiga madaxweynaha ama ra'iisul wasaare haddii laga dhigi lahaa
Horta oo kuusoo wada degin. Madaxweynaha maanta ee Faransa waa kasan ka warqabo, waa wiil dhalinyaro, waa karti, aqoon, dadnimo nama dhaama. Waayo anaga micnaha dadnimadeena iyo kartideena aynu hoos ugu dhigaynaa. Ana waxaan aaminsanahay, hadda aan kula hadlayo kuma dhahay madaxweyne ma noqon kari.
Inaa madaxweynaha
Ana waxaan aaminsanahay maantay haddii talada dalka ay ii suurtowda, hadduu Ilaahay yidhahdo, waan rajaynaa, hadday ii suurtowda inaan maamuli kara.
Inaa maamuli karto oo madaxweynaha waddanka noqon
I know.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ay maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay fiirshaan horta wax caalamka jira iyo wadciga iyo xaqiiqada caalamka ka jirto. Waa kuma haa madaxweynaha 30-ka ka yar ee dunida hogaamiya?
Hadda taas waa isku diidan tihiin macnaha. Haye.
Xaguu joogaa? Ma garanayo aniga madaxweynaha 30-ka ka yar ee dunida hogaamiya, madaxweynaha ka ah ama ra'iisul wasaaraha dunida hogaamiyo.
Laakiin madaxweyneyaal 40 sano ka yar adduunyada hogaamiye, ogow.
40 sano haa, 35 wixii ka, ani waxaa aaminsanaaba da'da dhalinyaranimo waa 30-ka wixii ku eg tahay, wixii ka xaggeeya.
Aad iyo aad.
40 ay ka
Yaana ku doodin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin labadiinaba. Aan isku ima marka hadda siyaasaddii ayaan saan ugu doodaynaa. Dhalinyaro wax barata baa tihiin oo wadankii uu sugayay inay wax loo qabto. Wax qabashada keliya maahan siyaasaddii un in dadkii lagu jahwaray. Haddaad marka intiinii badnayd aad siyaasaddii han noocaana aad ka leedihiin, bulshada ayaa wax u qabanaya, Siyaad, haye.
Haddaba war baan kuu sheegay qodobkan hadda mar labaad, laakiin waxaan rabnaa kugu soo celiyay.
Haye.
Dadkii isku mid maahan, qofba meel waa.
Haye.
Hadda aniga maanta arrimaha siyaasadaan ka hadlaya, kan ila dhashay ama da'dii yar wuxuu ka hadlaya arrimo caafimaad uu ka hadlaya, kan kale wuxuu ka hadlaya arrimo engineering uu ka hadlaya oo dalka ama ganacsi uu ka hadlaya.
Way. Way. Ama ganacsi.
Dee dadkii isku mid maahan, qofba meelba waa. Hadda inta kula doonta maanta siyaasadda waa intii dalka inay hogaamisan rabtay. In kale waxaa jirta oo iyagan ka dadban oo ka shaqeyn arrimaha bulshada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsiga, engineering ama dib u dhiska dalka, dad qaarkood ugu shaqeynaya. Maaha qofku hadda inuu ku baraarugo ama waa yaraantiisa wey qofku inuu micnaha hankaas u lahaa. Mideeda kale, dadna waxay u jeedaan dhanka siyaasadda, dadna waxay u jeedaan dhanka arrimaha bulshada. Saasaan labada qodob u kala qaadna. Marka waa muhiim in la helaa dad.
Way.
Horta waxaa farxad ii ah maanta, waxaa farxad ii ah in aan ay dalkayaga iyo dadkayaga ay maanta diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan intii la rabay inay ka qayb qaataan siyaasaddu, ay siyaasaddu micno u dhundulisiin. Waayo waxaa la dhahay inta ay dalalka ka siyaasad badan tahay ama siyaasiyiinta ay ka siyaasad badan yihiin ayaad ka horumar badan tahay amaad ka hoggaan wanaagsan tahay.
Way.
Marka siyaasadda badan dhalinyarada waa hoggaanka dalka.
Way. Waayo, aad iyo aad waa mahadsantahay Siyaad. Aan kusoo laabto saaxiibkay Nuuraddiin. Nuuraddiin, wax culays oo aad dareemeysaan ma jirtaan oo aad is leedahay niyow siyaasadda albaabka nooga xiran waaye?
Ha, caqabadu way jiraan.
Haye. Haye.
Waxay u noqonaysaa inaan gadaal u noqono daati doodeena ahayd in laba factor ah inta badan anigu aan u sababeynayaa.
Haye, haye. Haye.
Kow, factorka koowaad waa hanaanka qabyaaladda.
Mhm. Waqtigana waa ii haye.
Qabyaaladda waxay qeyb weyn ka tahay dhalinyaradu inay siyaasadda ka hortaagan tahay.
Way.
Waxa ugu mudan oo maanta Soomaaliya ka shaqeeyo waxa la yidhaha election aba doorasho ah doorasho Haa, waxaan hortaagan waxa waaye kow qabyaaladda, labo dhaqaalaha.
Marka maxaa idin hortaagan? Intaas unaa rabaa. Haye. Waaye, aad iyo aad waa mahadsan tahay Siyaad.
Waxaa hortaagan dhalinyaradu siduu saaxiibkay sheegay dhankii qabyaaladda ah iyo siyaas marka la yidhaahdo dhaqaalihii, laakiin qodob kalaa jira oo muhiim ah.
Haye.
Dadka laga tiri badan yahay, haddaan si kale kugu dhiga, ana tiri badasho uma aqaan bulshada. Dadka laga tiri badan yahay bulshada waa dadka 25% dadka.
Laakiin culayskaas in la saaro ma kula taha? Hadda tira badnaanshaha waxa ugu daran oo Soomaali qariba soo lama dhihi karo. Halkaas intaan barnaamijkiina aan ka bixin.
Halka xar inaad
Tira badnaanshaha micnihii waa lagu tira badan yahay.
Tiri badnaanshaha kama hadlayo bulsho ahaan. Dadka laga tiri badan yahay micnaha waxaan kala jeedaa 25% dadka bulshada ka ah ayaa laga tiri badan yahay. Haddana ninkan saaxiibkii kale waa nin dhalinyaro, soo maahan? Adna dhalinyaro tahay, waxaa tahay laandheeriyaasha dalka adinka waa. Si lamid ah dadka 25-ta, waxaan rabaa kaga baxa, dadka 25-ta bulshada ka ah ayaa la wareegtay kuwa 75-ta ah.
Aad iyo aad.
Marka cilladda ugu horta waa in dadkaas horta meel aan iska saarnaa.
Waaya, wax daqiiqad ka yar labadiinaba iigu soo kooba. Siyaadan waxaan siinayaa saaxiibkay Nuuraddiin. Nuuraddiin, muxuu kuleeyahay qaabka aad siyaasad ahaan aad waddanka kula wareegi kartaan, wadada keliya oad mari kartaan? Iyana soo koob.
Kow, inaan sameyno maanta inaan horta waddan ka saarno hanaan qabyaaladda, wacyigelin badan inaan siino, waqti badan inaan ku bixino dhallinyaradeena aan maanta aan ku wada shaqeyno, sidaan hadda ugu shaqeyno ururada aan matalnaa. Ururadaas waxay ku shaqeeyaan dalku waa volunteer, shaqo aad u weyn oo muuqatay bulshada ay ka hayaan. Marka inaan kow dalka aan dhisno volunteernimo, maanta aan go'aansan inaan volunteernimo aan ku shaqeyno. Kursi wareeganana hadda ma wada helayno, xafiisyo ma wada helayno. Si aan u heli lahayno dalkan xukunkiisa iyo xafiisyihiisa waaweyn aan ula wareegi lahayno, inaan maanta volunteer aan
Way, aad umaastaa. 10 second iigu soo koob. Haye, isla su-aashaas.
Isla su-aasha, dhalinyaradu marka loo eega siday ku hanan karaan, soo mahan, siyaasadda ama isbedelka?
Aad iyo see ku hanan kartaan macnaha ina siyaasadda aad la wareegtaan?
Horta waxaa marka hore qofka muhiim ah inuu kasoo bilaabo from scratch oo bilaabo meel kasoo bilaabo.
Wadada.
Hadda halkeena marina from scratch kasoo bilaabnay, on then top 10kii wax yaraa nooga dhiman. Insha Allah haddii Ilahay raado waynu gaarinaa. Marka waxaan rabaa fariin inaan u gudbiya dhalinyarada.
Soo koob waqtiga.
Waan soo koobayaa. Fariina ma in badan kusoo celin jiray, haddana rabaa inaan ka dhaca haddii ka baxsan doodana waa raaligelin lahaa. Waxaan rabaa marka in dhalinyaradu sheego, dhalinyarada Soomaaliya meel walba daafaca caalamka ka joogtaan, midnimadu waa xoog, kala tagan waa hoog. In la midoobo hadday noqoto dhan walba, hadday noqoto arrimo bulsho, waa xoog. Waayo waxaan iska dhicinaynaa ciidaha aan ciidaha haddana haysta ama dadka haddana haysta ayaan iska dhicinayna. Soo marka inaan hadda midoowno waa noo xoog, laakiin inaan kala tagna ayaa hoog ah.
Siyaad Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Siyaad waxa uu hogaamiyaa dhalinyarada ururka dhalinyarada Awood Qaran. Aad baad umahadsantahay, Siyaad. Sidoo kale saaxiibkay Nuuraddiin oo isna ururka dhalinyarada Hirka Nabadda hogaamiya, isna aad iyo aad u mahadsan tahay. Labadiina waa idiin mahad celinaya sida barnaamijka waqtiga ay idigu siiseen. Guud ahaana barnaamijkii Madasha Dhalinyarada ayaan intaas kusoo xirayaa oo aan toddobaadkan uga hadalnay siyaasadda iyo dhalinyarada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo kaamiramaanada waqtiga wanaagsan ku bixiyay barnaamijkan in uu si wanaagsan uu qabsoomo. Dhammaantay oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.